Iyaguna u kala baxa xaafadaha magaalada Hargeysa qaarkood. Haddaba arrintani waxa ay keentay in isku eri dhexdooda ahi uu keeno in qiimaha baska laftiisa hoos loo dhigo, waxaanay labada dhinac ay muddoba soo jiitamaysay arrintoodu, iyagoo oo ku eedeynayay dhinaca dowladda, ama dowladda hoose ha noqoto ama dowladda kale ha dhexe ha noqotabe, in aan loo kala samayn xal ama kala xadayn. Haddaba muxuu khilaafkani salka ku hayaa? Sidee baa loo xalin karaya? Door noocee ah ayay dowladda hoose ku leedahay? Maxaa ka dhalan karaya isku erigoodani? Ma sababi karaysaa in gacanka hadal dhexdooda ah uu ka dhaco, maadaama qaar ka mid ahi ay sheegeen in mararka qaarkood la isu adeegsado askar lasoo kaxaysto oo kuwa kale caqabadeeya ama caqabad ku noqda? Haddaba arrimahaas ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa. Sadaam Xuseen Carab oo isagu ala arrimaha maamul wanaagga iyo ka faallooda ayaa halkan la jooga. Sadaam, arrintani maxay sal ku haysaa maalmahan aynu aadka waarkina caasimadda ka taagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saleebaan, adiga iyo bahda TV-ga dhammaantiin, asxaabtan kula shaqeynaysa dhammaan waan idin salaamaya, waanad ku mahadsan tahay kulankan. Sida aad sheegtay, Saleebaanow, arrinta taagani waa arrin udhaxaysa gaadiidka dadweynaha, gaar ahaana basaska iyo baabuurtan kale ee hadda Proboxta ama galay galayda la yidhaahdo, oo khilaafkooda uu soo xoogeysanayo. Waxaase laga yaabaa dadka qaar inay u arkayaan khilaaf udhexeeya labada waxa weeyaan dhinac ee gaadiidka dadweynaha iyo baabuurta kale ee hadda Proboxta laleeyahay ee hadda soo korodhay. Laakiin arrintani ma aha arrin u dhaxaysa labadooda, waase su-aal weyn iyo waxa weeyaan halxidhaale dul saaran magaalanimada Hargeysa. Waa halxidhaale dul saaran public transportka iyo gaadiidka magaalada iyo mustaqbalkiisa iyo Hargeysa sida u eegaanayso iyo gaadiidkeeda dadweynuhu sida u eegaanayo. Arrin khusaysa oo u baahan waxa weeyaan in wax laga qabto oo xilliga wax laga qaban lahaa ay joogtabay ayay runtii aniga ila tahay. Waayo Hargeysa, sidaan ka warqabno, waa magaalo baaxad ahaan aada u weyn. Waxaa la sheegaa bari iyo galbeed oo kale marka la eegayo ku dhawaad 26, 27 kilomitr inay dherer u tahay. Xaggan kale ee marka waqooyiga iyo koonfurta la eegayna ilaa intaa in ku dhow 23, 24 kilomitr. Waa magaalo baaxad ahaan, juqraafi ahaan aada xaddiga intaa leeg u leh, aadna u koreysaa. Sidoo kale dadka ku nool waa dad iyaguna waxa weeyaan dee tiradoodu roughly lagu qiyaasay inay 1.5 milyan and still counting oo koraya weliba ay ku taallo. Marka UNESCO warbixinta u dambeysay waxay ku sheegtay in Hargeysa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu fiditaanka badan leh juqraafi ahaan iyo population ahaanba Bariga Africa marka laga hadlayo. Magaalada sidaa u eg markaa in ay doodi ka taagan tahay ama la isku dhexaysto public transportki iyo gaadiidkii isku xidhi lahaa bulshada iyo magaalada isku xidhankeedii waa halis weyn oo sida loo dhayalsanaya ama ay ugu muuqato aan ahayne ay tahay in wax weyn la iska weydiiyo, ay tahay in markaa aynu dul istaagno. Marka aniga ilama aha Probox iyo bas is haystee, waa su-aal weyn oo dul saaran mustaqbalka gaadiidka dadweynaha Hargeysa siduu eegaanaya, magaalanimada Hargeysa siduu eegaanaysa, caasimadda iyo isku xidhankeedii iyo transportationkii dhexdeeda siduu eegaanaya. Waa dood xilligeedii timid aan isleeyahay xilligii wax laga qaban lahaana hadda way taaganta.
Way maxaa laakiin marka laga hadlayo dadku ee intan adigu intaad arkaysid marka laga yimaado, dadku waxay arkayaan wax gudahooda tartan ah. Marka maxaa is leedahay uu salku ku haya tartan gudahoodii?
Ma ilama muuqata aniga inay tartan tahay. Arrintan horta kolley waxaa keenay, sababaa keenay dhaliilo dul hoganaya gaadiidka basaska ayaa inta badan ayaa sal u noqday ayaa la odhan karaa in baabuurtan kale ay soo galaan, iyo hoos u dhac ku yimi baabuurtii kale ee taxiga ah ee dadka maaragtay dhaqaale ahaan ay waxa weeyaan ay isticmaali lahaayeen. Laakiin xaqiiqada meesha ku jirta waxa weeyaan magaaladu waxaa muhiimka u leh, magaalo kastana u leh Hargeysa, Hargeysanimadeeda iyo caasimadnimadeeda iyo magaalanimadeeduna ay ku jirtaa. Kow ay tahayna cid waliba inay dareensanaato in basaska waaweyn ee laleeyahay basasku, baabuurta waaweyn ee basaska laleeyahay, gaadiidka public transportka, in la ilaaliyo jiritaanka basaskaasi. Dhaliil way yeelan karaan, waana yeelan leeyihiin hadda xaqiiqadu siday tahay, ama sida loo maamulay ha ahaato, ama mid iyagu basaska ka timi xaggooda ha noqoto oo nadaafadooda iyo maxaa la yidhaahdaa waktiga dadka iyo waxa weeyaan gaadiidka laftiisa duug noqda ama waxa ha noqdo, dhaliilo iyaga basaska xaggooda ka yimi way jiraan. Laakiin dhaliilo kale oo maamul oo dowladda hoose iyo hogaankeedu ay tahay inay ka hadlaan oo ay wax ka qabtaan oo shaqooyinka u igman yihiin ka midina way yaalaan. Waa inaan ogaano basasku ma aha uun dad caadi ah oo iska soo shaqo taga oo baabuur caadi oo sidaa kuwa luxurygan wadano ama baabuurta gaarka loo leeyahay oo kale. Basasku waxay qeyb ka yihiin oo ay door lixaadla ka ciyaaraan dhaqaalaha magaalada, dadku inay isku safraan, inay magaalada isku xidhanto oo isgaadhaan oo dadku wax isku ahaadaan oo aad ka soo adeegsan karto waxa weeyaan magaalada koonaheeda kale aad gaari karto xaddiga intaa leege dhowr iyo 20 kilomitr iyo dhowr iyo 20 kilomitira, inaad halkaa intaad kasoo safrtid meel kale aad gaadhid.
Qayb laxaad le ka qaataan. Waxay qayb laxaad le ka qaataan inay yareeyaan saxmadda iyo traafiga, waxa weeyaan iyo isu socodka magaalada. 20 Probox meeshay marayaan, waxaa laga yaabaa in hal bas ama laba bas oo keliya ay mari lahaayeen xaddiga adduunka. Marka waa la dhiirigeliyaa baska, waa la dhiirigeliyaa public transportka. Zaxmadaasay yareynayaan, bilicdii magaaladay u rooyin, waxay wax ka qayb qaadanayaan inay yareeyaan pollutionkii iyo waxa weeyaan dikhowgii hawada iyo maaragtay shidaalkan badan ee la isticmaalaya. Waxay qayb ka qaataan amniga iyo security-ga, oo meesha waxa weeyaan uu bas waxaa laga yaabaa 30 qof, 40 qof qaadayo. Tusaale ahaan istaankii ay joogaan 40 halkii istaan oo kale, for example, waxaa laga yaabaa in 30, 40 Probox oo aan cid la xisaabtanta ama nidaam ay leeyihiin aanay jirin. Halis marka haddii ama dembi uu ka dhaco, booliska ama ciidamadii ammaanku waxaa laga yaabaa in adkaan karto in waxa meelaha kale ka dhaca ay dabagalaan marka la garab dhigo kuwan gaadiidka dadweynaha. Marka arrimahaasoo dhan dadka dhaqaalahoodii iyo maaragtay iyo affordabilitygoodii iyo inay awoodi karaan ayay qayb ka qaataan. Marka aniga waxay ila tahay in hoos loo eego arrintan, il gaarana lagu eego weliba sidii loo badbaadin lahaa baska magaalada Hargeysa.
Way. Inta badan marka laga hadlayo, tusaale ahaan oo kale, ilaa intii waddanka lagu soo noqday, basasku qaabkii ay u bixi jireen bay ilaa imika u baxaan, oo wax isbedel ah ama wax horumar ah ama iyaga gudahooda ka timaada iyo iskaashatooyinkooda ama dowladda hoose ka timaada ma jirto, oo siduu basku u taagan yahay kuyuu loogu jiraa, maxay ahaydee, 30 bas, 40 bas, iminkan iyaga sii tira batana 90 ay fursad sugayaan. Taasoo kale sooma baahnaa, tusaale ahaan kale, Sidaamo, in dib u eegis lagu sameeyo oo la yidhaahdo waa in fikir cusub la keenay, maadaama magaaladana ballaaranayso, dadkuna sidii hore waqti iyo ku xisaabtamayaan iyo socod?
Ma waa run. Waxaa laga yaabaa dee baska calaamadda maanta tagaa, xilli baa jiray Star, isgoyska Star uu ku dhammaan jiray, kan idaacadda tagaana uu ku dhammaan jiray halkaa 150-ka. Yani magaalada dhexdeedii wey labadaniba maanta. Mar kastoy magaaladu fido waa lasii fidinaya, durkun baa la odhanaya, lama eegeyn maxaa la yidhaahdaa, kharash miyuu ku kordhaya, dad miyay jiraan, durkun baa lalahaa. Basaska qaarkood markay suuqa ka dhaqaaqaan dhexdiisa waxaa laga yaabaa 11 kilomitr, 12 kilomitr qaar inay socdaan. Lama eego oo lama qiimeeyo, lama yidhahdo war waxaanay ma yihiin mukhaarij. Marka waa si aad sheegtay, lama update garayn sidii ay ahaan jirtay. Inaa wajadna abana, sidii magaalada waxa weeyaan lagu bilaabay ee aynu ku garanayno ilaa maalintii baskaasi uu bilaabmayay ay koobnaayeen iyo ilaa maanta sidii unbaa loo wadaa. Magaalada way fidaa, sii durkun baa la yidhaha. Marka lasii durkinayo qorshe laguma daro, bas kale miyay u baahan tahay? Marka kow, dhaliisha u weyn ee inaan nidaamkii basaska iyo bus systemkii magaalada aan la sixin waxay dul saaran tahay dowladda hoose ee Hargeysa iyo maayarkeeda iyo cidda hogaaminaysa. Waa in dowladda hoose ay dib u eegto nidaamka basaska. Haddaad eegto basasku mararka qaar saddex bas oo saddex meelood kala tegaya, hal route wada maraya, hal wado wada maraya ay meelaha qaarkood labaa wada adeegsanaya. Magaaladana intaasoo wado iyo intaasoo route oo dad ku nool yihiin baa jirta. La isma weydiiyey markaa sidee baynu update karaynaa, sidee baa loo maaragtay loo horumarin karaa basaskan oo nidaamkoodii loo sixi karaa? Magaaladii dadkii waxay leeyihiin waxay raacaan basaskiina halkaasay wada taagan yihiin oo fursad bay sugayaan maanta o dhan. Marka magaaladii iyo dadkii gaadiidkii ay u baahan yihiin iyo basaskii baarkin isaga wada jiro oo istaanada wada joogo, hal fursad iyo laba iyo saddex fursadooda sugaya, in la iswaafajiyaa nidaam dowladeed bay u baahan tahay. Waana waxyaalaha dowladnimadu ay dadka u qabato. Waxyaalaha dowladnimadu ay dadka u qabato waxa weeye inay waxa weeyaan ay baahiyahooda iyo adeegyada meesha ka socda iyo ama iskaashatooyinka hala shaqeyso ama dadweynihii kale ee maamuladii kale ee maaragtay degmooyinka hala shaqeysa, waa in la iswaafajiyo, la abuuro, la yidhaahda bus systemka Hargeysa sidan kuma shaqeynayo, magaalada way sii fidaysaa, baska halkan ka dhaqaaqa 12 kilomitrs kama sii soconaya, hadduu sii soconayna qorshe waynu ku socdo. Intee in leeg bay kugu qaadanaysaa markaad adigu soo raacayso? Intee in leeg buu basku taagnaanaya? Mukhaarij ma ku tahay? Taageero ma u baahan yihiin? Nadaafadoodii sidee looga warhaynaya? Badqabkoodii iyaga laftooda qaarkood way gaboobeen, sidee baa looga warhaynaya? Iyadoo mar walba taageero la siinayo oo waxa weeyaan la taageerayo oo la rabo in la ilaaliyo sii jiraan. Bas baa la sheegay, dadku waxay moodayaan, maogtahay, ilbaxnimada inay tahay mar kastoo baabuur yaryar lasii raaco. Mar kasta oo waxa weeyaan magaala ay weynaato waa in public transportka dadka badan qaadi kara, baska, metraha, treenka, saa waa inay usii korodho, ay usii korto. Maaha laakiin inay hoos soo dhaadhacdo baabuur yaroo luxury qof iyo laba qaadaya, oo dadku waxaa laga yaabaa danta dhow inay eeganayaan, ka horanayaan deg deg buu ii geynaya. War deg dega mustaqbalka magaalada intee leeg bay halis ku tahay? Marka waxaa laga yaabaa in baabuurtaasi marka haddii la kala celin waayo ama la kala dhex geli waayo oo baskii la nidaamin waayo, ay dee mushkilado kale oo waaweyn ay horseedo.
Okay, marka laga hadlay tusaale ahaan oo kale baabuurtan yarar, iminka ma aha Probox keliya, meelo badan xataa waxaa jira tusaale ahaan oo kale ay ka baxaan kuwa yarare, muxuu ahay, takaasida ka yar iyaguna Proboxka.
Oo iyaguna sidan oo kale u rakaabso dadka qaada 3000. Mararka qaarkood iyaga laftoodu shilalba sababi kari waan, iyagoo is eryanaya ama magaranaysa isku dhici gaara. Marka door noocee ah ayay ku leeyahay dowladda hoose inay kala xadeyso inta aan la gaarin in magaranaysa qorshe weyn loo sameeyo? Ka hor ma la samayn karaya kala xadeyn ah inay meelaha qaara meelo gaara istaagaan in se dadka u qaadeen? Taas kasoo maaha wax deg deg u baahan in wax looga qabto?
Maya, waa sax weeye. Iminka halista weyn markaan horta dee ka hadlayna leenahay basaska waa in la ilaaliyo oo jiritaankooda laga shaqeeyo, magaalanimadii baa ku jirta. Ma rabna inaan dulmino iyagana baabuurta kale, ama Probox ha noqoto ama tagaasi ha noqoto. Iyaguna waa muwaadiniin xaq u leh inay shaqaystaan.